Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aaye, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey saddex shil oo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Boorama, kaasoo sababay khasaare 7 qof oo dhaawaca, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka warbixiyey xaaladani agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, waxaana uu sheegay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Kolley beryaan dee shilku iska badan yahay, ha u badnaado baashan bajaajka la yidhaahdo. Jeedkiiba ka farabatay, aad noo farabatay, dhalinyar yaroo dee aad u yaryaroo inta badan aan mas-uuliyad qaadi karin, intay badan ay u badan yihiin darawaliinteeda ayaa kolley u jira. Marka sanadada sanadkanba ama intan dambaba waxyaaba noogu badan ee mataqaana soo gala waxaa kamid a mataqaanaa car accidents, inkastoo wax dhaawacyo iska fudud inta badan ay keenaan oo dhaawacyo culus ay ku yar yihiin. Marka imika already kolley dee weekan waxa ilaa saddex jeer baa sida soo dhacay, saddexdaa jeer soo dhacay. Kolley waxaa ina soo gaaray dhaawac waa ilaa toddoba qof, laakiin mostly way iska fiican yihiin oo dad iska fudfud weeye. Waxaa laba qof oo jajabahay, inta kale o dhan way iska fiican yihiin. Kolley intaana dee waa dhakhaatiirtii way joogaan, shaqaalihii caafimaadka way joogaan. Si mataqaanaa kolley dee servicekooda iyo waxa ka weynaa ma jiraan, waayo maadaama dhakhaatiirka jajabku joogo, kuwii qaliinku joogo, waxba joogaan. We hope inaanay wax dhibi jirin, iyagana waa la manage garaynayaa. Kuwana imika dhammaantood qaliin iyo kabiin baa loo wada sameynaya, hawsha waa lagu jiraa. Kolley waa kiimkaa ku sheego dee laba qof aa jajabna oo lugaha inta badan xagga lugaha ka jabni kaga yimiday, waana kuwa imika kabiinkayga iyo qaliinka qalin u baahday, kii kabiinta soo baahday imika loo sameynayo. Iyagana ugu culus, wax intaa ka culus ma jiro. Kuwa kale waa iska dhaawacya, waa iska fududaa. Wadda kuwa dee taasi waa waajibkayga, taasi waa waajibaadkayga. Waa qof kasta oo xanuunsan ama dhaawac kusoo garin, waxaan meesha u joogno wey. Iyaga intooda badan waxaa lagu xalinayaa mataqaanaa outpatient. Wuxuu hadduu iska yaryahay iyo qaybta warse emergency-ga qaabilaysa ma soo dhaafayo. Kii tolin baa halkaasa lagu toli, kii de waxyar ka dawo baa halkaasa lagu daweyni, kii u baahan waarka in la dhigana waar baa lasoo waarka la dhigo, dee waarka lagu daweyni. Marka wax mushkili ma jiraan. Waxaan ku leeyahay qof walba servicekiisa sidii loogu talagalay buu helayaa. Dhakhaatiir badan baa ka hawlgasha, waqti walba way joogaan, habeen iyo maalinba way joogaan. Shaqaalaha caafimaadka guud ahaan habeen iyo maalin way joogaan, 24 hour service wey. Saacad ay dad u shaqeeya waayaan ma jirto. Markaa servicekoogu qof walba wixii uu baahnaa already waa loo qabtay. Ka sugayaana waa kaa imika mataqaanaa in qaliinkii la geliyo oo birahii la geliyo uu u baahnaa mataqaana process ku socdo ka wax waa dhigay. Kii kalena already waa loo dhameeyey. Dayrinana ma jiro, way fiican yihiin, waa iska waa dhaaf. Xitaa kuwa jajabkan dhaawac culusayn. Kolley inkastoo markay lafi jabto qiimeynta marka la qiimeeyo dhaawac culus baa lagu qiimeeyaa, laakiin markaad naftay qofka dee aad aragto xaaladda qofka ka hadlayno, dee wuu jaban yahay, laakiin mushkilad weyni ma jirto. Dee anaga intayna soo gaadhay waa intaa kuu sheegay. Wixii banaanka ka gana waxba kuma lihin, laakiin wixii inaga isbitaalka soo gaaray wuxuu ku dhintay ma jiro. Intana soo gaadhay waa intaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga SBS TV, magaalada Boorama.